Waxaan hubaa arrinta Cabdirashiid inay saamayn doonto xaduudda iyo dadka Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Fadlan dowladda Kenya, aniga Soomaali gaar ulama hadlaayo, Kuuya gaar ulama hadlaayo, Kalaajiin gaar ulama hadlaayo, kuwa kalena gaar ulama hadlaayo. Dowladda Kenya Cabdirashiid waa inay jawaab ka bixisaa 24 saac gudahood. Hadday ka bixin weysa, wax alla wixii Soomaaliya iyo Kenya ka xumaada dowladda Kenya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taa intaa wey. Tan labaad, waxaan aad uga xumahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, in aysan ka hadlin ayadoo qof diblomatic Soomaaliyeed ah 8 maalmood af duuban yahay, raq iyo ruux aan lahayn, dowlad xiriirkeedu nagu wanaagsan yahay oo aan darisna ay haysata. Aad iyo aad ayaan uga xumay. Laakiin waxtarka xukuumadda aniga mar horaan ka hadlay, hadda ka horaan ka hadlay oo aan idhi xukuumadda hadda noo joogta dad ahaan ama body ahaan ay qaangaar yihiin, maskax ahaan qaangaaru maaha. Waxaaba laga yaaba inaysan aqoonin, ogeynba, aysan xasuusanayn mas-uuliyaddaas inay iyaga saaranta dadka Soomaaliyeed ilaalintooda iyo badqabkooda, inay xukuumadda mas-uul ka tahay inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Waxaan ugu baaqayaa inay isxilqaamaan, iska daayaan ciyaarta, inay dowladda Kenya la contact gareeyaan. Cabdirashiidaan ka rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay meel ku soo sheegto. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.